Soo dhawaad barnaamijkeena challenge. Maanta waxaan samayn doonaa laba qof oo meeshan laiskugu ballamay, waa Cabdicasiis iyo Saney. Waxaan samayn doonaa barnaamij challenge ah. Waxaan ku tartami doonaa waddankeena Soomaali. Yaa guulaysan doona hee? Yaa hee abaalmarinta meeshan qaadan doona? Oo arki doonaa. Aan bilaawno muuqaalkeena. Let's go. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: caasimadda Soomaali waa ee Hargeyso, Muqdisho, Kismaayo. Saney, ka jawaab.
Caasimada
Soomaali waa Hargeyso, Muqdisho, Kismaayo, waa intee?
Muqdisho.
Muqdisho. Hay.
Been uu sheegaa.
Been buu sheegay.
Been buu sheegay.
Hay.
Been buu sheegay.
See been ku
Hay, ka faa'iidays, ka faa'iidays.
Been uu sheegay.
Hay, ka faa'iidays.
Been uu sheegay.
Hay.
Waka.
Caasimadda Soomaali taban.
Caasimadda Soomaaliya. Soomaaliya caasimadda Soomaa.
Ha.
Hargeysa waay.
Oo ka bax. Lajin wax soo barta. Wax soo bara. Wax soo bara.
Been ku saara miya?
Wax soo bara. Caasimadda Soomaaliya Hargeysa. Caasimadda Soomaaliya Hargeysa. Wax soo bara. Hay, wax soo bara tahay.
Soo barta waa qaldan tahay.
Niyo waa Maya, dadka iyaga la weydiin doonaa.
May. May, wax soo bara. Hay, su-aasha labaad.
Ma anigaa wax fahmila? Ma dadkii kalaa wax fahmila? Ma dadkiibaa isku mid noqday? Ma barashadaydiibaa buuxsantay? Dadka waannu isbaranaynaa, markaasaa igu dambaynaysaba. Ma xanuunno cusubbaa? Ma barashadii oo iga buuxsantay baan qasbayaa? Waan garan lahaa.
Horeyn ku soo dhowaada Carwo Xusni Cosmetics. Halkan waxaad ka helaysaa dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Xusni Cosmetics waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay, iyadoo aan kuu fududaynayno doorashadaada. Dalbo oo hel.
Xusni Cosmetics waxay diyaar kula tahay adeeg tayo sare, alaabo la isku halayn karo iyo adeeg damaanad leh. Inagu soo boqo xarunteena si aad u hesho wax tayo leh.
Boqo Xusni Cosmetics. Waxaan kuu diyaarinay adeeg wanaagsan, tayo sare leh iyo soo dhoweyn gaar ah. Xusni imow oo qurux hel. Waxaan rabaa cosmetics tayo leh oo aan ku kalsoonaan karo. Haa, Carwo Xuseen Cosmetics ayaad ka heli kartaa. Carwo Xusni Cosmetics mar walba waa meesha quruxdaadu ka bilaabato. Waar maxaad ahayd?
Dad baanu nahay.
Oo maxaa cidlada ku seexiyey?
Sanaag seexde iyo sariir seexdee Rabbi u siman oo nin dakana qaba miihi, baadidoon baan ahaa. Dad iyo dunyaa iga lumay.
Baadi xoolaad garanaya, baadad maxay tahay?
Waa kuwa ay qaybtood hadda ii muuqatoba. War ka badanna iga daayo, nin sagaal caano maal aan soor cunin baan ahee. Balbaad ama biyo ila doon inaadeer. Kollay gabar wanaagsan baa tahaye, saanka aa arkee.
Warka adaa badiyoo taas bilaabay. Diif iyo daal aan yarayn dhafoorkaaga waa iiga muuqdaaye. Inkastoo aqallada raggii ka maqan yihiin, haddana anaa ii sooran tahay maanta.
Gabadhu waxay u soo kaxaysay Geelle dhankii aqalada oo ay xalay laxoseen. Iyada soor, caano ama caddiin waxay heshoba rabtaa inay nafta ugu qabato, daalka iyo diihaalkana kaga bi'iso. Horta inaadeer gabadh wanaagsan baa tahaye, bal magacaaga ii sheeg.
Walaal, amba kuma haybsane, maxaad ii weydiin magacayga?
Laakiin abaal baad ii gashee, inaan kuu gudanna waa laga yaabaaye, bal aan isbaranno.
Geelow, aniguba waan ku garan oo waan ku aqaanaaye.
Geelle waxa amakaag iyo anfariir ku noqday jawaabtii gabadha ee ahayd "amba waan ku aqaan", wuxuuna la sii yaabay sida uu u garan waayey gabadh isaga garanaysa, wuuse iska aamusay. Ugu dambayn waxay soo gaareen guryihii gabadhu halka ay ku yaalleen, waxayna gabadhii gashay aqal laba daryaale ah oo gaari wanaagsani dhistay, goob ku habboonna laga dhisay, si wanaagsanna loo dhisay. Geelle waxaa la soo hordhigay gasiin jaad walba ah, tabaddo hilib sollan, kuwo shiilan, caano dhay ah, kuwo karuur ah, kuwo garoor riyaad ah iyo ka soofeen loo barwaaqo joogta.
Ninkii akhlaaqda xumaa wuxuu la yaabay markii uu ogaaday in gabar qurux badan ay maalin kasta isla wakhtigaas u iman jirtay maqaayadda qoyskiisa si ay casho uga cunto, xitaa mararka qaarna si kalgacal leh u eegi jirtay. Arrintaas waxay ku dhalisay inuu si khaldan u rumaysto inay dareen u qabto. Sidaas darteed ninku isagaa u tegay Lisa oo ka codsaday inay cabitaan wada qaataan. Si kastaba ha ahaatee, Lisa si toos ah ayay u diiday, sababtoo ah qalabkii elektarooniga ahaa ee lugtiisa lagu xiray weli lagama qaadin. Haddii ay si degdeg ah u disho, dhibaato weyn ayay kala kulmi lahayd. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo Lisa maqaayadda wax ka cunaysa, ayay ogaatay in qalabkii lugta laga saaray. Waxay garatay in fursaddii ay sugaysay ay timid, sidaas darteed waxay ninka ugu yeertay gurigeeda. Ninkii aad buu ugu farxay markii uu taas maqlay, wuxuuna aqbalay isagoon waxba ka fikirin, isagoo aan ogeyn inuu tallaabo tallaabo ugu sii socday masiibo. Isla markiiba kadib, Lisa waxay burburisay dhowr kaniini oo cadcad, waxayna budadii ku dartay cabitaan, kadibna qaado ayay si fiican ugu walaaqday. Maalintii xigtay, iyadoo ninku baaskiilkiisii duugoobay waddada ku maraya, Lisa ayaa gaarigeeda ku soo dhoweysay oo si ula kac ah u abuurtay fursad ay kula kulanto. Markii uu arkay gabadha quruxda badan, farxad ayuu la dhacay, wuxuuna iloobay baaskiilkiisii. Isagoon ka labalabayn ayuu gaariga u raacay, kadibna isla markiiba cabitaankii ay Lisa siisay ayuu cabbay. Inkasta oo uu bilaabay inuu dareemo madax wareer iyo tabardarro, haddana wuxuu isku qasbay inuu guriga u qaado duub weyn oo caag ah oo Lisa soo iibsatay. Ma uusan ogeyn in caagaasi qayb ka ahaa qorshe loo diyaariyey isaga.
Kadib Lisa waxay u caawisay inuu jaakadiisa iska bixiyo, waxayna keentay tuwaal ay dhididka kaga tirtirto wejigiisa. Ninkii oo aad moodo inuu miyirkiisu sii luminayo ayuu ur ka qaaday tuwaalka, taasina waxay sii kordhisay saamayntii dawadii ku jirtay. Markii uu mar kale indhaha kala qaaday, afkiisa ayaa la xiray, gacmaha iyo lugahana waa la xadiday. Intuu isku dayayay inuu iska furfuro, Lisa ayaa u timid oo qorshaheeda fulisay. Kadib Lisa waxay wacday kaaliyaha ay la shaqayso oo la yidhaahdo Carl, waxayna ku amartay inuu yimaado si uu goobta u nadiifiyo, halka iyaduna buuraha fog ugu dhaqaaqday si ay meydka uga takhalusto. Markii Carl goobta yimid, wuxuu alaabtii ninka ku riday weel bir ah si uu u gubo, wuxuuna isticmaalay kiimikooyin gaar ah si uu meesha uga nadiifiyo raadadkii dhiigga. Laakiin dabkii weynaa ee habeenkii shidhnaa ayaa dareen u soo jeediyey ciidamo booliis ah oo roondo ku jiray. Isla markii booliisku albaabka Lisa garaacayeen, Lisa oo buuraha dhex jooga ayaa iyaduna la kulantay dhibaato lama filaan ah. Iyadoo doonaysa inay god qodo ayay aragtay qof toosh sita oo ku soo socda. Lisa waxay damisay nalalka gaarigeeda, waxayna qabsatay majarafadii iyadoo gaariga gadaashiisa ku dhuumanaysa. Markii ay aragtay in qofkii uu arkay meydka dhulka yaalla, waxay u diyaar garowday inay ka hortagto qofkaas. Laakiin markii iftiinkii tooshku dhinac u leexday, waxay si cad u ogaatay in qofkaasi ahaa Jack, ninkii macallinka u ahaa ee nolosheeda si weyn u burburiyey. Lisa isaga dan kama gelin, waxayna sii wadatay inay iyadu godka qodo. Waxa yaab noqotay in Jack uusan booliiska wicin. Taa beddelkeeda, isagoo u dhaqmaya sidii qof arrimahan hore ugu soo jiray, ayuu kula taliyey Lisa inay godka wax yar ka sii qodo. Lisa way ogeyd in Jack uu sidan u caawinayo sababtoo ah wuxuu doonayay inay maskaxda qaliin uga samayso. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambayn Lisa way diiday. Maalintii xigtay, markii booliisku ogaadeen in ninkii uusan gurigiisa ku soo laaban habeenkii oo dhan, waxay tageen maqaayadda si ay xaaladda wax uga weydiiyaan. Wakhtigaas Lisa waxay meel u dhow Carl kula qadaynaysay. Labadooduba wax cabsi ama argagax ah kama muuqan. Booliisku waxay Lisa ugu yimaadeen si degdeg ah, waxayna uga digeen inay maalmahan aad u taxadarto, sababtoo ah qalabkii elektarooniga ahaa ee lugta ninka laga saaray, sidaas darteedna aysan awoodin inay la socdaan meesha uu joogo. Markaas ayay booliisku ka tageen maqaayadda. Maalmo yar kadib, farmashiyihii Lisa waxaa xiray hay-adda daawooyinka qaabilsan sababo la xiriiray dhibaatooyin ku saabsan dawooyinka dhakhtarku qoro. Lisa markiiba way garatay qofka ka dambeeya arrintaas. Waxay si degdeg ah u wacday Jack. Wakhtigaas Jack wuxuu ku sii jeeday xafladdii abaalmarinta caafimaadka ee sanadlaha ahayd ee ugu magaca weyneyd. Wuxuu Lisa u sheegay in haddii ay rabto inay dhibaatada xaliso, ay u timaado isaga. Jack wuxuu ahaa khabiir caan ku ah cilmiga neerfayaasha, wuxuuna 9 sano oo xiriir ah ku guulaystay abaalmarinta ugu sarraysa. Sidaas darteed xafladda oo dhan isaga ayaa ahaa qofka ugu weyn ee indhaha lagu hayay. Dhanka kale, Lisa oo meel ka mid ah dadkii xafladda joogay ka daawanaysay, waxay dareentay xaasidnimadeeda iyo xanaaqeeda oo meel sare gaaraya. Laakiin wax yar kadib, fursad dahabi ah ayaa Lisa uga soo baxday gudaha musqusha. Waxay maqashay dhowr wariye oo wada hadlaya, waxayna ogaatay in Anna oo ahayd qabanqaabiyaha xafladda ay aad uga walaacsanayd wiilkeeda oo qaba buro maskaxda ah. Qaliinku wuxuu ahaa mid aad khatar u ah, qofna kuma dhiiranayn inuu qaado mas'uuliyadda. Qof walbana wuxuu rajadiisa saarayay Jack. Lisa waxay markiiba dareentay inay tani noqon karto fursad ay ku aargudato. Habeenkaas waxay tagtay guriga Anna oo albaabka garaacday. Waxay qalab kaydinta xogta ah ku xirtay telefishanka, kadibna waxay tustay muuqaal ay ku samaynayso qaliin bukaan qaba xaalad la mid ah tan wiilka Anna. Lisa waxay dalbatay in Jack laga qaado abaalmarinta caafimaadka ee sanadkaas si loogu ceebayo xafladda, iyadoo taas beddelkeedana ballanqaadaysa inay qaliinka ku samaynayso wiilka Anna. Markii Anna taas maqashay, isla markiiba gurigeeda ayay ka saartay Lisa. Laakiin hooyo ahaan, Anna ugu dambayn way awoodi weyday inay iska indho tirto fursadda wiilkeeda lagu badbaadin karo. Cashadii waxay si taxadar leh Jack ugu weydiisay xirfadda caafimaad ee Lisa. Inkasta oo Jack uu ogaa in Lisa si qarsoodi ah wax uga maleegayso, haddana wuxuu si weyn u ammaanay xirfadeeda caafimaad, isagoo sheegay in aysan weligeed qaliinkeeda midna fashilmin. Hadalka Jack wuxuu Anna ku qanciyey inay go'aankeeda gaarto. Habeenkaas ayay Lisa heshay, waxayna ogolaatay in qaliinka la sameeyo. Xafladdii abaalmarintu waxay bilaabatay isla waqtigii qaliinku bilaabmay. Dadkii oo dhan waxay sugayeen in Jack masraxa fuulo si uu u qaato koobkiisii 10aad. Laakiin markii qaliinku gaaray marxalad aad u xasaasi ah, xaalad degdeg ah ayaa soo baxday. Qolka qaliinka waxaa ka dhacay jahawareer markii Anna soo gashay oo ay aragtay dhiig badan oo dhulka yaalla. Aad ayay u argagaxday oo neefsashadu ku adkaatay. Laakiin Lisa waxay ahayd mid aad u degan. Indhaheedu meel ayay ku dheganaayeen, gacmaheeduna si aan gabasho lahayn ayay u shaqaynayeen, iyadoo isku dayaysa inay bukaanka noloshiisa badbaadiso. Dhanka kale, xafladdii abaalmarinta dadkii ayaa buuq sameeyey markii magaca lagu dhawaaqay uusan ahayn Jack. Hase yeeshee Jack oo dadkii dhex fadhiyey wuxuu ahaa mid aan wax dareen ah muujin, xitaa sacab ayuu la dhacay dadkii kale. Wakhtigaas Anna iyo kooxdeedii ayaa si degan u soo galay goobtii xafladda. Dhoola caddayntii aan la qarin karin ee Anna waxay muujisay in qaliinku guulaystay. Lisa waxay Jack ku eegtay dhoola caddayn isku kalsooni leh. Waxay filaysay inay wejigiisa ka aragto niyadjab iyo xanaaq. Laakiin Jack wuxuu ahaa mid si aan caadi ahayn u degan.